Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaa dhacay kulamo aad u xiiso badnaa oo horyaalka Premier League ahaa. Manchester United iyo kooxda Spurs ama Tottenham ayaa ahaa kulan aad loo wada sugayay, kulan xitaa soo gelayay inta ka horeysay kulamada kale, yacni kulankii ku sugta ahaa. Manchester United waxa ay badisay dhowr sano kadib afar kulan oo xiriir ah. Macalin Carrick afartii kulan ee uu leylinayay Manchester United uu sidoo meelgaarka hadda u hayo afar kulan ayay noqotay. Afartii kulanba waa uu badiyey. Hadda waa uu badiyey oo kaliyana ma ahane, waxa uu ka badiyey kooxaha horyaalka ku loolamaya, yacni Manchester City iyo Arsenal ayuu horta garaacay. Maantana waxa uu garaacay kooxda Tottenham. Sidoo kalena kulanka hore ayuu badiyey. Afar kulan ayuu hadda marayaa. Weli waxaad leedihiin macalinkan hala tijaabiyo, contract iyo qandaraas yaa la siin, hadda yaa lagula degdegin. Ninkan Manchester United waxa uu ka dhigay kooxdii micyaha lahayd ee la yaqaanay. Waxa u soo celiyey in uu mar kale Old Trafford iyo kooxda Manchester United iyadoo fanaanada guduudka ah xiran ay dabaaldegto, ay qosasho, taageerayaasheeda ay xifaaltamaan, ay kaftamaan, meelaha fadhi ku-diraryada iyo maqaayadaha ay yimaadaan, jidadka markay marayaan ay iskaa tusaan oo maaliyadda ay kusoo labistaan. Suuqyada waxaa ka dhamaatay iyo weliba wadooyinkaba aragga Manchester United fanaanadeeda. Kuwa duuq ah dad iska wata iska arkay, laakiin yaantii ugu dambeysay dhalinyaradu ma aysan xiran jirin. Sababtuna waxay ahayd Manchester United ma ahayn koox xifaaltamaysa. Afar kulan oo xiriir ayay hadda badiyeen, saaxiibayaal. Xitaa afarta kulan waa kulamo aad u waaweynaa. Saddex horta London ah ayay isku xijisay, hal London kale oo West Ham ah ayaa u dhiman. Waxaana laleeyahay hadda kooxda Manchester United waxay ku jirtaa foomkoodii ugu fiicnaa. Amorim afar kulan weli ma uusan badin intuu hayay sanadkii dheeraadka ah kooxda Manchester United. Saddex kulan ayuu mar badiyey, kadibna sidiisii guuldarooyinka ayuu ku laabtay. Xitaa bareejo ma jirto. Carrick waa ka badine, inkastoo aan weli laga badin, waan kaa badina uu taagan yahay. Xitaa inkastoo calaamadda casaanka uu Romero qaatay, daafaca iyo kabtanka kooxda Tottenham, ciyaarta isaga uu dilay, haddana Tottenham u muuqatay mid xifaaltamaysa ciyaarta. Red cardkaas kadib waxay ahayd ciyaar ay Manchester United siday doonto ay u maamuleysay. Reer United waxay leeyihiin hogaankaaba dhibco yar noo jira, inkastoo Arsenal ay ciyaartay oo iyaduna natiijo fiican ay gaartay, hogaankana ay sii dheeraysatay. Afartan kulan ee uu hayay Carrick ma jiro mid uu dhaliyey laba gool ka yar. Yani saddex kulan oo ka mid ah waxa uu dhali, yani laba kulan oo ka mid ah waxa uu dhaliyey laba gool, 2-0 ku badiyey, labana waxa uu ku badiyey 3-2. Yani waa labadii hadda kii ugu horeeyey, kii hadda ugu dambeeyey waxa uu ku badiyey 2-0, labadii dhexda ku jirtay wuxuu ku badiyey 3-2. Wiilkan timaha weyn ee aragtaan kulanka afaraad ayuu u dabaaldegaa Manchester United in ay badisa, taas oo ku tilmaamay inay riya tahay, muddo dheerna uu sugaya. 500 oo maalmood ayuu hadda qarka u saaran yahay in tinta uusan jiran. West Ham oo kaliya ayaa u dhiman in United ay badiyaan. Ma is leedahay wiilkan timaha ayaa Old Trafford looga jari doonaayo Manchester United iyo ciyaartoydooda wiilkan oo cimaamadayaan tintaas tirada badan ee uu leeyahay maalin walba u diranayo in 500 uu kusii socdo oo maalmood, ma jari doonaa tinta ayaad is leedahay? Kulanka la wada sugayay sidoo kale waxuu ahaa gambarada loo dhigtay Arsenal iyo Sunderland. Sababta waxaa keenay lugtii hore, qaybtii hore ee lagu soo ciyaarayay guriga Sunderland bareejo ayaa lasoo galay. Sunderland waa kooxda kaliya ee gurigooda aan looga badin, laakiin hadda nasiib wuxuu ahaa guriga waxaa lagu ciyaaraya Arsenal ee Emirates, asaga laftirkiisu halis ayuu ku jiraya. Muddo dhowr sano ah Manchester United oo kaliya ayaa mar dhow kusoo badisay kooxda Arsenal loogama badin. 3-0 ayay Arsenal ku badisay ciyaar xaraga badnayd. Victor Gyökeres ayaa hadda waxa u muuqdaa mid shabaqa saaxiib la noqonaya oon soo noolaaday. Gadaal ayuu kasoo kala ciyaarta, laba gool ayuuna durbaba dhaliyey. Zubimendi ayaa goolka goowaad Arsenal u dhaliyey. Hogaanka hore ayuu usii soconayaa. Arsenalna waxay u muuqataa mid ka faa'iideysanaysa fursadaheeda. Waxaa jira kulan aad u adag oo Manchester City ay la ciyaarayso kooxda Liverpool. Kulankaas inta la gaarinba hadda hogaanka Arsenal dhibcaha ay ku hayso ayayba hadda la sii tagtay oo ay la sii fogaanaysaa. Hadda sagaal dhibcood ayay tirsanaysaa kooxda Manchester City. Hogaankana waa lagala sii cararayaa. Hadday bareejo gasho hogaankan meel kale ayuu u socdaa. Mucaarad badan oo gambare soo qaatay oo taariikhda hore aan usoo akrin ayaa maanta ku fashilmay. Yacni muddo dheer ka hor ayaa ugu dambeysay, 1938 ayaa ugu dambeysay kooxda Sunderland oo Arsenal gurigooda ugu badaysay. Markaasna Highbury ayaa lagu ciyaaray. Waxa ay ahayd wax iska cad in Arsenal.
Markan kooxdan ay kasii carari kartay Arsenal, waxayna sheegeen in waayahooda iyo waqtiga iyo fursadaha jaaniska inay ka faa'iideystaan ay ku qasbanaan doonaan, ayuu Arteta oo hadla sheegay. Gyökeresna xaaladiisu waa mid buraanbur ah, waxa uuna dhaliyey laba gool. Saaxiibayaal, shabaqa maalmahan lagama celin karo. Chelsea ayaa ciyaartay sidoo kale oo u baxday kooxda ugu hooseysa ee horyaalka ee Wolves. Qaybtii hore ee ciyaarta saddex gool oo Palmer uu dhaliyey ayaa Chelsea ku filnaatay. Cole Palmer oo saddex gool dhaliyey, hat-trick qaybtii hore, waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey horyaalka Ingiriiska ee hat-trick dhaliya qaybta hore ee ciyaarta. Yacni saddex gool ayuu dhaliyey qaybta hore ee ciyaarta, Wolves ayuu ka dhaliyey. Waxa uuna markaan u muuqdaa isagoo laftirkiisa in uu goolashii madadan uu raadinayay oo shabaqa ayuu iswaayeen lalahaa in saddex gool qaab jumlo ah uu u dhaliyey. Kulanka kaliya ee la wada sugaya horyaalka Ingiriiska waa kooxda Manchester City iyo kulanka Liverpool.